Ibraahim Xaaji Muuse Wacays horta nin suxufiya buu ahaa, raggii naga horreeyey buu ahaa. Wuxuu ii sheegay inuu ku dhashay magaalada Berbera 1953-kii. Iskuulka hoose iyo dhexe wuxuu ku dhammaystay magaalada Laasada Cawo iyo magaalada Sheekh. Kabacdi wuxuu u wareegay Muqdisho. Dugsigii Banaadir ee caanka ahaa ee soo raaci jiray marka la eego Sheekh iyo Camuud ee Xamar ku yaallay ayuu ka baxay 71-kii, 1971-kii. Kabacdina wuxuu galay macadkii tababarka milatariga ee Xalane ee qof kastoo sekondary ka baxa uu geli jiray. Dabadeetana wuxuu ku biiray wasaaraddii warfaafinta, qaybta qoraalka. Wuxuu ahaa suxufiyiintii farakutiriska ahaa ee nasiibka u helay inay soo saaraan jariiraddii ugu horraysay ee ku qoran afka Soomaaliga ee Xidigta Oktoobar loo bixiyey 1973-kii. Waxa weeye sanad kadib markii afka Soomaaliga la qoray ee 72-kii oo dadweynuhu aad ay u xiiseynayeen. Waxa ku qoran maaha, laakiin waxa weeyaan jariirad aad afkaagii ku akhrisanayso, islaanta tamaandhada iibinaysa ay akhrisanayso ayaa ahayd. Ibraahim Xaaji Muuse dabeedna Sacuudi Carabiya ayuu dhoofay. Sacuudi Carabiya waxa uu ka tegey dabeedna xagga SNM oo qaybtii markaa ugu horreysay, saraakiishii ugu horreysay oo nasiib wanaag dee Maxamed Kaahin uu inagala joogo oo tallaabay afartii sarkaale ugu horreeyey uu Maxamed Kaahin uu ka mid ahaa ayuu ku biiray 31-kii bishii January 1982-kii. Maxamed Kaahin, Aadan Shiine, Axmed Dhagax iyo Saleebaan, Aadan Saleebaan, saddexdii kale way dhinteen, Maxamed baa inagana nool. Halgankiisaasuu ugu jiray. Markii lasoo laabtay ee 1991-kii la xoreeyey dalka, wuxuu noqday agaasimihii guud ee ugu horreeyey ee haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariiste. Kadib dowladdii Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu u noqday xogayihii gaarka ee ugu horreeyey ee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu u shaqeeyo hay'adaha miina baadhka ayuu u shaqeeyey muddo dheer. Kabacdi hay-addii Samatalis ee xuquuqal insaanka ayuu agaasimo ka noqday. Kabacdi wuxuu tegey Jabuuti. Jabuuti wargeyskii ugu horreeyey af Soomaali ku hadla ayuu ka soo saaray oo Waayaha Geeska Afrika la odhan jiray. Intii dambena wuxuu iska joogay magaalada Hargeysa oo xanuunsanayay sanadihii ugu dambeeyey. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Waxaananu aad ugu mahadnaqaynaa oo in badan ii sheegay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, oo intaa uu xanuunsanayey ka warhayey dadka. Markaad xanuunsay, markaad baahata la kala bartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.